Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Raxmaan ku raalin ha idinka ahaado bulshada sharafta leh ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno. Haweeney inala soo xidhiidhay oo dabcan xilliyo horena aynu su'aalo uga jawaabnay ayaa waxay tidhi: waxaan ka mid ahay, bay tidhi, haweenka iscaburiya xilliyada lagu guda jiro farxad qaadashada iyo dareen celiska iyo raaxada lamaanuhu ay kala boganayaanee gogosha. Waxay tidhi: xilliga ninkayga aanu isku nimaadno, wakhtiga aanu isku soo dhowaanno ee uu doono markaa inuu imulaaqisheeyo ama inuu markaa jidhkayga uu taabto, ayaa waxaan dareemaabay tidhi rabitaan iyo muxubbo iyo jacayl iyo dareen saayid ahaan isaga u qabo. Kadibna waxaa dhasho, bay tidhi, inaan xilliyada qaar markaas aan hadalkayga aan kaantarooli kari waayo ama isbeddel aanan anigu kaantarooli karayn ama aanan xadayn karaynin inuu jidhkayga ka dhex xaloosmo, sida inaan markaas aan hadallada qaar idhaahdo. Haddaba waxaan sameeyaabay tidhi inaan saayid isku caburiyo oo afkayga laba liiro saaro oo aan isku dayo, bay tidhi, inaan afka markaas aan qabto. Laga soo bilaabo, bay tidhi, xilliga xodxodshada ilaa xilliga kulanka sariirta ee qaybta marka aanu iskugu imanayno ama muhiimadda aynu gaadhayno, waxaan ahay, bay tidhi, qof cabursan. Arrintaasi waxay igu abuurtaa, bay tidhi, inaan madax xanuun aan dareemo iyo inaan daal iyo tamardarri aan dareemo iyo inaan hiiftaan badan aan dareemo iyo inaan culays badan aan dareemo. Haddaba waxay tidhi arrintaa inta badan waxa iga keenaya xishood aan xishoonayo. Waxaan doonayaabay tidhi inaad ii sheegtaan, caburka aan iscaburinayo xilliga kulanka gobasha ma dhalin karaa in xaalad caafimaad aan ku galo oo khatar ballaadhan ma ii geysan karaa? Su-aashaas ayaa haweenaydaasi ina soo weydiisay. Aad bay u mahadsantahay haweenaydaa sharafta leh, gurigeeda iyo xilaheeda iyo haddii markaa ubad iyo adduun intay haystaan ba Allaha u barakeeyo. Haddaynu jawaabteeda ku soo dhowaano, dabcan dhibaato weyn oo laga warwaro oo ka dhalan kartaa ma jirto, se laakiin waxaynu kula talinaynaa inay xilligaa nafiskeeda ay qaadato oo hadday hadlayso inay markaa goobta xilliga lagu jiro iyo xilliga ninku xaaskiisa ula joogaba inay sida ugu fiican ee ay u nafisi karto ay u nafisto oo aanay waxba isku celin, ninkana ay fahansiiso oo aanay ka xishoonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.